Yani waxa weeye procedureka la maraa waa akhrinta koowaad oo uu wasiirka wasaaraddu ay akhrido kow. Ka labaad waa ka kolkaasaa lagu wareejiyaa, kolka la akhriya guddiga lagu wareejiyaa. Guddigu kolkaa way soo diyaariyaan. Guddigani si fiican buu u soo shaqeeyey, uu u soo diyaariyey. Kolkaa maanta oo kale, kolkaa akhrinta labaad wasaaraddii inay joogtay ahayd oo doodiinna ay dhegaystaan, kadibna kolkaasi wixii su'aala ee soo baxa la weydiiyo ay ka jawaabaan. Waan ka xumahay arrintaasi inay hadde maanta shaqadii aynu ku jirno oyna wasaaraddii joogin, hadda inaynu nidhaahno yacni dib ha loogu yeedho oo aynu maalin kale ka dhigno, wakhti baa inaga dhumaaya. Waxaan intaynaan bilaabin marka dooda waa la qorayaa, dadka ka doodaya waa la qorayaa, laakiin intaynaan dooda bilaabin laba arrimood oo yaryar baan rabaa inaan idiin sheego. Mid waxa weeye, hadda laba sharci baa inoo yaalla oon gacanta ku haynaa. Aynu labadaa sharci iska dadejinno oo yaynaan kala tegin. Haddaba 28 baad ku joogtaan, 28-kiina iyo inta kale ee joogta. Waxa weeye labadaa sharci intaynu iska dhammaynayno horta inaynaan kala bixin, aynu wada joogno. Waan soo jeedinayaa, waa codsi. Waa midda labaade, waa run, dalkani dagaal buu galay, dagaal buu la galay Al-Shabaab, oo waad arkaysin xataa madaxweynihii hadda wuxuu fadhiyaa Dhuusamareeb. Guddigii, maxaa la yidhaahaa, golaha shacabka waxay ii sheegeen inayna kooram haynin, oo kolkaa halkaasoo keliya 60 baa joogaa la yidhi. Marka waxa weeye anu waxaabaan isleeyahay labada aqal intay tashadaan, fasaxeennii aan soo qadinno oo muddadan hadda labada bilood, labadii bilood aynu ka dhiganno fasax, aan ka qayb galno dagaalkaa, kulligeen aynu ka wada qayb galno, dowladda oo dhan inaynu ka qayb galno dagaalkaa, oo aan af iyo adin qof waliba wuxuu ku taageerayo inaynu ku taageerno. Anigu taladaas waan soo jeedinayaa. Kolley waxa weeye labada aqal inay ka wada tashadaanna way noqonaysaa. Marka bal waxa weeye intaynu halkaa gaarayno labadan sharci aynu iska dhammayno oo aynu u wada joogno.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.